Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Filimkiisii The Battle of Galwan ayaa eedeemo culus wajahaya, saaxiibayaal. Clipkii yaraay ee laga soo bandhigay, dowladda Jeenaha akhbaar ayay usoo dirtay dowladda Hindiya oo waxay ku tiri filimka lagu magacaabayo The Battle of Galwan uu Salman Khan hogaamiyaha oo ka yahay sidii saxda ahayd looguma cadaalad falin. Sidaa darteed marka annaga waxna dhibaayo ayaa filimkaas ku jira. Waxaan rabnaa waxyaabaha saxda ah ee filimkan ee ku saabsan taariikhdii 2020-kii, siday wax u dhaceen, sidii saxda ahayd waa in loo sameeyaa filimka, aysan ahaynna filimka meesha laga saaro. Sidaa darteed xaalad kacsanaan ah ayaa waxay ka jirtaa labada safaaradood ee Bakistan iyo Hindiya ee labada wadan ay ku kala leeyihiin, saaxiibayaal. Xiisadana waxaa abuuray filimka lagu magacaabayo Salman Khan. Macnaha waxa uu cuntami waaye 10,000 oo askari oo Jeenees ah ayaa Salman Khan keligiis hor istaaga. Waxaas waa u cuntami waayeen. Eedeymo fara badan ayaana loo soo jeediyey oo tiimka filimkan waxaa la dhahay waa inaad dib ugu laabatiin duubista muuqaalada qaar ee hadda aad soo bandhigteen ee teaserka dhalashada Salman Khan ku saabsanaa. Sidaa darteed marka xaaladdu waxaa laleeyahay cirkaas cirka sare ayay isku sii shareertay. Markan waxaa laga yaabaa in filimkan awgeed Hindiya iyo Jaynaha khilaaf dhanka diblomaasiyadda ah oo dhex mara, saaxiibayaal, maadaama filimada qaar ay khilaafyo aada u xoogan ee huriyaan oo weliba aanan dibna la iskugu soo laaban, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrinkan hadeertaan dowladda Hindiya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay u badan tahay inay gudagasho oo Salman Khan tiimkiisaba lasoo farageliyo oo la yidhaahdo waxyaabaha aad samayseen bal halkan soo dhiga aan wada aragnay. Haddii ay noqoto waxyaabaha aad samayseen halkan soo dhiga aan wada aragno, waxay u badan tahay marka in la dhaho filimkan muuqaaladiisa dib ha loogu laabto. Maxaa yeele dheh Hindiya waa naqaanaa muuqaalada ama biopic-ga si saxa uma sameeyaan oo si janjeera oo dhinac u badan ayay u sameeyaan. Sidaa darteed marka kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa, laakiin mowduucyadan hadda xaaladda noocan ah hadda aad ayay u kacsan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Teja Sad oo hore u sameeyey filimkii lagu magacaabayo Zombie Reddy iyo filimkii kale ee 2024-tii la daawaday tiyaatarada blockbuster ka noqday ee lagu magacaabayo Hanuman, ayaa waxaa ka cusub in filimkii Hanuman qaybtiisa labaad Jai Hanuman la isla dhex marayay in laga saaray wiilkan lagu magacaabo Teja Sad. Laakiin hadda filimkan tiimka iskale Mythri Movie Makers waxay xaqiijinayaan in Jai Hanuman uu qeyb dhammaystiran oo ku leeyahay wiilka lagu magacaabo Teja Sad. Teja Sad filimkan lagama saari karo, qeybta koowaad asaa sameeyey, waa uu imaaday Mirai ayuu haddana kala kiciyey, 300 oo crore ayuu kusii dhowaanayay. Sidaa darteed marka tiimka filimkan iskale waxay isla garteen maadaama jilaaygan Teja Sad oo filimka Jai Hanuman muhiim oo u yahay maba laga saari kara ayay dhaheen. Muuqaal dhammaystiran ayuu ku leeyahay iyo doorkiisii filimka oo hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty oo filimkan qaybtan labaad loo qoondeeyey inuu hogaamiye ka noqdo, waxay u badnaan doontaa doorka Hanuman oo keliya in uu qaato, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh doorka Hanuman waa muuqaal gaaban oo filimka uu ku leeyahay Rishab Shetty, laakiin hogaamintiisa kale ninka lagu magacaabo Teja Sad ayaa qaadan doono. Arrinkanna waa la isku raaca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Ibraahim Haashimi ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haysta, saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalka Awaara Baann qaybta labaad oo Disha Patani ee la wado ayaa waxaa laga soo helay clip, saaxiibayaal. Baraha bulshada aad ayuu u gelgelay, weliba muuqaalkaas okiyaalaha oo wato iyo dharka madow oo wato, timaha dheerdheera waaye. Sidaa darteed marka muuqaalkan waa muuqaalka la qarinayo, ayadoo la ogyahay muuqaalka hore asaga iyo Disha Patani ee isla taageen baraha bulshada soo galay. Haddana markii Rajasthan lagu duubayay ayaa muuqaalkan asagoo fresh Ibraahim Haashimi laga duuba, saaxiibayaal, baraha bulshadana saas loo geliyey. Tiimka filimka hadda waxay garteen oo waxay go'aamiyeen filimkan duubistiisa meesha lagu duubayo ama meesha shaqada laga hayo wax taleefan ah inaana lala soo geli karin. Ciidamo dheeriya ayaa la keenay oo boolis ah iyo ciidamo dharcad ah, halkaasna ammaanka ayagaa sugaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sakuuradka Awaara Baann qaybta labaad sakuuradkiisa waa la adkeeyey, saaxiibayaal, si muuqaal dambe oo laked ah si uusan banaanka oo uga bixin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Naani ahay innaba caadi maaha, saaxiibayaal, cirka sare ayuu galay. Inkastoo haddana lacagta filimka lagu iibsado dhanka dijitaalka aanan la xaqiijinin, laakiin tiim ka tirsan Netflix ayaa waxay xaqiijiyeen, saaxiibayaal, shabakadaha Koonfur Hindiya u xaqiijiyeen Nani filimka hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Blood Romeo, Sujeetna uu directorka uu ka yahay, Prithviraj Sukumarana laadarka uu ka yahay, welinana aan duubistiisa aan la bilaabin. Waxaa laleeyahay Netflix lacag aan caqligal ahayn ayay ku iibsatay filimkan, saaxiibayaal. Netflix waxay caqliga ku haysaa ama maanka ay ku haysataa filimkii lagu magacaabayo OG, siduu u agaasimay ninka lagu magacaabo Sujeet iyo Saaho ayay maanka ku haysataa shirkadda Netflix. Sidaa darteed marka Netflix lacag aada u fara badan oo aanan macquul ahayn oosan u qalmin Nani ayaa loo kaashay tiimka filimkan iskala, saaxiibayaal. Lacag aada u fara badan oo rikoor rikoor after rikoor ah ayaa gacanta loo geliyay tiimka filimkan iskala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka weli lama soo bandhigin lacagta cadadkeeda inta la egtaa, laakiin waxaa laleeyahay rikoor rikoor after rikoor lacag dhaaftay ayaa lagu iibsaday xuquuqda dhanka dijitaalka filimkan lagu magacaabo Blood Romeo oo weliba aanan duubistiisa la bilaabin. Taasna waxay tahay, saaxiibayaal, awoodda ninka lagu magacaabayo Nani. Sidoo kale filimkan duubistiisana waxay bilaaban doontaa bisha Abril ee nagu soo aadan. Maarso ayaa la filayay, laakiin suurtagal way noqon weysa maadaama filimka The Paradesi oo dibudhac uu ku imaaday. Sidaa darteed marka hadda duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Abril 2026-da. Filimada Sankaratii la daawanayana qayb ayuu ka yahay 2027-da, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Rajinikanth filimkiisa Thalaivar 173. Ugu dambeyn waxaa si official ah loogu dhawaaqi doonaa directorkan iyo filimkan duubistiisaba markii la gaaro 10-ka January. Sankranti ama Pongal ayaa lagu bilaabay, ayaa si official ah loogu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Markii filimada Sankranti feestooyinkaas iyo Pongal tiyaatarada la saarayo, filimkana Thalaivar 173-na si official ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa directorka iyo xilliga filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Filimkan waa filim familiyaaro ah, madadaalo dhammaystiran ah, jaceylna la, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ku helayno, Raaj Kamal Films ayaana filimkan soo saare ka oo iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 10-ka January meel dheer nagama jiro, waan ka war sugeynaa, saaxiibayaal. 12 maalmood ama 11 maalmood wax la mid ah ayaa ka dhiman, waana sugan doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Abhishek, ninka lagu magacaabo Abhishek Pathak oo ah director ka sameynayo Drishyam 3 qeybtiisa Hindiga ayaa wuxuu ka gaabsaday, saaxiibayaal, ka bixitaanka ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna, Akshay Khanna. Haddaba directorkan oo wareysi bixinayo ayaa ka aamusay su-aal ahayd: "Ka waran," ayaa layidhi, "filimkaaga Drishyam 3 waxaa ka baxay Akshay Khanna, ka waran?" Ninkan odayga Abhishek Pathak marka waa uu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi: "Arrintaas anigu kama hadli kari, maxaa yeelay anigu soo saare ma ihi ee waxaan ahay director keliya." Wuxuu yidhi: "Waxaad wax iga weydiisaa Ajay Devgan iyo qaabka oo u shaqeynaya keliya wax iga weydiiya, laakiinse tiimka kale Ajay wixii ka hooseeyo wax shaqo ah aan ku leeyahay malahu," yidhi. "Aniga keliya waxaa waaye anigu Ajay wax iga weydiiyey, wixii kaloo su-aalana waxaad wax ka weydiinaysaa tiimka filimka iskale oo keliya ayaa wax ka weydiinaysaa," ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Abhishek Pathak, saaxiibayaal. Marka arrinkaas ayuu ninka odayga ka dhawaajiyey, waana sax arrinka ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna waa uu ka gaabsada, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash gudaha Hindiya bal xaaladiisa xagee bay wax marayaan iyo dibaddaba? Haddaba filimkan maalintiisa 11aad ayuu tiyaatarada uu saaraya. Gudaha Hindiya si fiican waa ugu gedmi lahay, laakiin dhurundhaarkoo la dhahayo aa dhexda kasoo galay oo propaganda ah. Filimkan maalintiisa 11aad ayuu gudaha Hindiya tiyaatarada uu saaran yahay. Lacagtiisa nadiifka maalintiisa 11aad wuxuu soo xareeyey 5 crore. Sidaa darteed gudaha Hindiya lacagta nadiifkaana 143 crore ayuu kasoo xareeyey. Canshuurta ka horna 170 iyo wuxuu kasoo xareeyey 4 crore, saaxiibayaal. Guud ahaan suuqyada caalamka iyo dibadda, suuqyada caalamka iyo dhammaanba markii la isku dara lacagihiisana wuxuu kasoo xareeyey adduunka oo idil 7100 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacag aada u fara badan ayayna u dhigmataa. Sidaa darteed marka suuqyada international caalamka wuxuu suuqyada caalamka oo Mareykanka uu kamid yahay markii la iskugu darana 5000 oo crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, taas oo ah si gaabis ah inuu ku socdo filimkan. Avatarkii koowaad inuu jebiyo ayaa laga yaabaa rikoorka, laakiin Avatarka labaad oo 2 bilyan iyo 900 oo milyan ka tilaabay ma jebi doono, saaxiibayaal. Rikoorkii ahaay 3 milyan ayuu ka tilaabaa filimka Avatar Fire and Ash waa la iska ilooba, saaxiibayaal. Hadduuba 2 milyan uu gaaro, 2 bilyan haddii uu gaaro filimkan ayuuba nasiib leeyahay laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid a filimka lagu magacaabayo ee Sarvam Maya oo ah filim Malayalam ah. Asagana maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. 4.25 crore ayuu soo xareeyey. Totalka guudgudaha Hindiya lacagta nadiifkaana 22 crore ayuu kasoo xareeyey.
Canshuurta ka horna 26 crore ayuu filimkan oo gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 52 crore ayuu filimkan dibad iyo dal kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka filimkan waa laga soo dhaweeyey. Sarvam's lagu magacaabo filimkan suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya si siman ayay hadda u gedmayaan, saaxiibayaal. Shalay waxaa horreeyey suuqyada caalamka 2 crore oo horreeyey, laakiin maanta gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka si siman ayuu uga gedmaa. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 26.3 crore ayuu kasoo xareeyey. Layaadhihina gudaha dhankaas iyo international market, suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyey 26.3 crore. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 26.2 crore. Marka hal sent, macnaha wax halag camal ah ayaa la dheeriyaa, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka weli suuqyada caalamka ayaa wata, saaxiibayaal, dhanka lacagaha filimkan oo kasoo xareynayo, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.